Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo hub iyo saanad milatari ku wareejisay ciidanka Jubbaland ee laga saaray magaalada Balad Xaawo. Haddaba muxuu yahay qorshaha Itoobiya ee gobolka Gedo iyo halista ay wajahayaan ciidanka dowladda? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo ka hor timid walaacna ka muujisay soo jeedinta sanadka Maraykanku ay la wadaageen Madaxweyne Trump ee ah in la aqoonsado Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid xasilooni darro ka abuuraysa gobolka Geeska Afrika, lidina ku ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu safar dibadda ku maqnaa, isagoo bilaabaya abaabul uu ku burburinayo mooshin xoog leh oo ay ka wadaan xildhibaanada baarlamanka dowladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay dhexdhexaadinta Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo wakhtigani khilaafaad uu ka dhex bilowday, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday deegaano cusub oo la qorsheeyey in laga sifeeyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanad kale waxay ku wareejisay ciidamada Jubbaland ee dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, si ay mar kale dib iskugu soo abaabulaan, weerarna ugu soo qaadaan magaalada oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada Balad Xaawo oo maalmihii dambe ku sugnaa dhinaca magaalada Mandheere ee gudaha Kenya ayaa tegay deegaanka lagu magacaabo Suufta, oo ah deegaan xaduudeed u dhaxeeyaha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, halkaasoo ay kula kulmeen saraakiisha waddanka Itoobiya ee ku wareejiyey hubka iyo saanadda ay xukuumadda Addis Ababa ku taageedhay ciidanka Jubbaland. Kulan ay deegaanka Suufta ku yeesheen mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiya ayaa lagula wareejiyey ciidamada Jubbaland saanad milatari iyo hub muhiim u ah dagaalka ay xilligani kula jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka qabsaday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha Itoobiya waxay sidoo kale u ballan qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, sida aynu soo xiganay, inay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, kalana shaqaynayaan sidii ay mar kale dib ugu qabsan lahaayeen magaalada Balad Xaawo oo dhowaan ay ka soo saareen ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka keentay magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno deegaanka ayaana waxay sheegayaan in saraakiisha horkacaysa ciidamada Jubbaland dhexdooda ay isku qabsadeen hubka ay bixisay dowladda Itoobiya, kadib markii qaar ka mid a xubnaha saraakiishu ay soo jeediyeen in hubka qayb ka mida ay ka iibsadaan cir toogtaha, lacag ahaanna ay u qaataan. Qaar kale ayaa ka soo horjeestay tallaabadaasi, waxayna sheegeen in hubka ay kula dagaalami doonaan ciidanka dowladda, taasoo ah ujeedka markii horeba loo siiyey. Saraakiisha uu dhex maray isqabqabsiga hubkani waxaa laga xusay, sida aynu xogaha ku helnay, Cabdicasiis Xareed, Dhagajuun iyo Qaadi, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday qaabka loo maaraynayo hubka ay dowladda Itoobiya siisay ciidamada Jubbaland. Wararku waxay intaa ku darayaan in hubka ay bixisay dowladda Itoobiya lana siiyey ciidamada Jubbaland ay ka mid yihiin.
10 qori oo ah kuwa BKM-ka, tiro hoobiyaal ah iyo qoriga AK-47-ka oo gaaraya ilaa 150 xabo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah saanada la wareejiyey rasaas ay isticmaalaan ciidanka Jubbaland ee looga adkaaday magaalada Beled Xaawo, taasoo qayb ka qaadanaysa inay mar kale dib isku soo abaabulaan soona galaan magaalada Beled Xaawo. Xogahaynu soo xiganay waxay sheegayaan in qorshaha Itoobiya ee gobolka Gedo uu yahay in halkaasi ay kala dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan si buuxda meesha uga bixin dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo joogitaankeeda gobolkaasi, taasoo ay u arkaan inay luminayaan xulifo muhiim ah oo sannado badan ay ku lahayd Itoobiya gobolka Gedo ee xaduudda la wadaaga Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya ay bixinayso wax kasta oo karaankeeda si ay joogitaanka Axmed Madoobe ugu sii haysa gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ay si gaara ugu mitidayso deegaanada xiga dhinaca xaduudda oo ay u aragto inay kala kulmi karto khatar dhinaca amniga, maadaama warar soo baxay ay sheegeen in dowladda federaalku ay qorshaynayso gobolka in la geeyo ciidan ka socda waddanka Masar, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. Itoobiya waxay si gaar ah isha ugu haysaa ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in qorshayaasha Addis Ababa iyo danaynteeda ay qayb ka tahay in ciidanka Jubbaland dib loogu soo celiyo gacanta magaalada Beled Xaawo ee istaraatiijiga ah, xigtana dhinaca xaduudda Kenya. Hase ahaatee, ficilada Itoobiya oo ka dhan ah madax bannaanida iyo sharafka dadka Soomaaliyeed ayaa keeni karaha in uu dib u xumaado xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasoo soo hagaagayay tan iyo horaantii sanadkani 2025, kadib markii uu aad hoos ugu dhacay bilowgii 2024, markaasoo Itoobiya ay heshiis sharci darro ah la gashay Somaliland, kaasoo quseeyey dhinaca biyaha badda. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday soo jeedinta ka timid sanatarka Maraykanka ah ee Ted Cruz, kaasoo ugu baaqay Madaxweyne Donald Trump inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in tallaabo nuucaniyah ay wiiqi doonto madax bannaanideeda, dhiirina gelin doonto kooxaha xagjirka ah, islamarkaana ay khatar gelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay daabacday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington ayaa waxay ku adkaysatay mowqifka Muqdisho ee ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo marnaba aan laga goyn karin. Safaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in Soomaaliya ay tahay saaxiib amni oo Maraykanku uu ku kalsoon yahay, waxayna tusaale u soo qaadatay iskaashiga milatari ee heerka sare gaaray sanadkani 2025, iyadoo la fuliyey in ka badan 20 duqaymo oo wadajira oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay la beegsadeen argagixisada Daacish iyo Shabaab. Safaaraddu waxay sheegtay in tiradani ay aad uga badan tahay midii sanadkii ka horreeyay ee 2024. Siyaasad kasta oo daciifisa madax bannaanida Soomaaliya waxa un ay dhiiri gelinaysaa xagjiriinta, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi digniinta safaaradda. Waxayna intaasi ku dartay in kooxaha argagixisadu ay ku kobcaan oo kaliyaha marka la wiiqo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa si weyn uga digay soo jeedinta uu sameeyey sanatarka madaxda u ah guddi hoosaadka arrimaha qaaradda Afrika ee aqalka sanadka, waxaana uu sheegay inay tahay soo jeedintu mid wiiqaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena dhiirigelinaysa kooxaha xagjirka ah. Wasiiru dowlaha ayaana si adag u diiday tallaabo kasta oo dhaawacaysaha madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gobolada waqooyi ee dalka ugu yeeraysaha waddan madax bannaan. Xildhibaan Ted Cruz oo ah mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump.
Lagana soo doorto gobolka Texas, waxa uu codsigiisa u diray qoraal uu ku bilaabay sidii Somaliland ay madax bannaanideeda ku qaadatay 1960-kii iyo hadda halka ay ka taagan tahay marxaladaha gobolka Geeska Afrika. Ted Cruz oo madaxa u ah guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee aqalka Sanadka waxa uu sheegay Somaliland waxay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda, taasoo ka caawinaysa Maraykanka horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meelo kaleba, waxayna ku taallaa meel istaraatiijiyaha oo Gacanka Cadmeeda, iyadoo u dhow mid ka mida marinada badda ee ugu mashquulka badan adduunka. Waxay leedahay ciidamo hubaysan oo tayo leh, waxayna gacan ka geysataa la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada burcadbadeeda ee gobolka, sida uu ku sheegay qoraalkiisa Ted Cruz. Isaga oo ku salaynayaha codsigiisa siyaasadaha Maraykanka ee gobolka ayuu soo qaaday Ted xiriirka Taiwan iyo Somaliland u dhexeeyaha, sida uu uga dhaadhiciyey Maraykanka in Somaliland ay u noqon karto bahwadaag saxa. Waxaa u suurta gashay in xafiiska wakiilka Taiwan laga furo xarunta Hargeysa, iyagoo dhanka kalena doonaya inay xiriir adag la yeeshaan Israa'iil oo ay taageeraan heshiiska Abraham. Waxay soo jeedisay inay martigelisa joogitaanka ciidamada Maraykanka meel u dhow Badda Cas oo ku taalla Gacanka Cadmeed, waxayna u furan tahay Somaliland heshiisyada macdanta muhiimka ah ee taageeraya wax soo saarkeenna. Iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland waa mid adag, wuuna sii xoogaysanaya, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxa uu intaa raaciyey in dhinacyada ka soo horjeeda cadaadis xoog leh ay saarayaan, iyada oo sababtu ay tahay kaalinta yar ee ay ku leedahay bahwadaagnimada Maraykanka iyo xulifadiisa. Xisbiga Shuuciga ah ee Shiinaha ayaa adeegsanaya cudud dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si uu Somaliland ugu cinqaabo taageerada ay u hayso Taiwan iyo sidoo kale inuu wiiqo taageerada dowladda Soomaaliya. Bishii Abriil 2025 wuxuu diyaariyey in Soomaaliya laga mamnuuco dadka sita baasaboorka Taiwan si ay ugu gudbaan Somaliland. Iyo taageerada Shiinuhu u fidiyey Soomaaliya waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha Somaliland diidka ee ku howlan sidii loo dubin lahaa Hargeysa. Inkastoo ay khatarahaasi wajahayso, misna Somaliland waxaa weli ka go'an inay xiriir dhow la yeelato Maraykanka, waxayna si firfircoon ugu howlan tahay horumarinta iskaashiga milatariga, dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, sida uu sheegay Ted Cruz oo u ololeeyaha madax bannaanida Somaliland. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa u mahad celisay madaxa guddi hoosaadka Afrika u qaabilsan golaha Sanadka ee Maraykanka Ted Cruz warqadaasi uu u diray Madaxweyne Trump ee uu ku codsanayay madax bannaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ka mahadnaqay warqadda Cruz, ku yidhi: "Waxaan ku boorinayaa maamulkaaga inuu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan kuna dhisan xaduudaheedii 1960-kii," isagoo la hadlayay Madaxweyne Donald Trump. Wasiirka oo jawaab toosa ka bixiyey fariinta Senator Cruz ayaa sheegay in sanatarku si hagar la'aan ah u taageerayo, garab taagan yahana dadaalka ay Somaliland ku doonayso inay ku hesho madax bannaani. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Aniga oo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si kaliya laab ah ugu mahad celinayaa sanatarka taageeradiisa hagarla-aanta ah ee uu u muujiyey Somaliland, fahamkiisa xeesha dheer ee qarannimada Somaliland iyo raadinta aqoonsiga caalamiga ah oo ay weheliso muhiimadeenna istaraatiijiyadeed ee amniga iyo dhaqaalaha. Waxay ka turjumaysaa waxa aanu ku tari karno caalamka." Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib safar uu ku tegay waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Safarka ra-iisul wasaaraha uu qaatay maalmo, dowladdu ma shaacin ujeeddada iyo natiijada laga keenay. Soo laabashada Xamse ayaa ku soo aadaysaa xilli uu socdo guuxa mooshin culus oo ka dhana xukuumaddiisa.
Kaasoo ay wadaan xildhibaano golaha shacabka. Mooshinkani ayaa lagu wadaa in la horgeeyo marka uu furmo kalfadhiga cusub ee baarlamaanka dowladda. Mooshinka ayaa waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiladiif Muuse Sanyare oo ka mid a xildhibaanada abaabulaya mooshinka. Xildhibaan Sanyare oo sidoo kale sheegay in 23-ka bishani oo ku beegan Sabtida dambe ay qorsheynayaan mooshinkaasi in la keeno kulanka baarlamanka si kalsoonida loogala laabto ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhexdhexaadiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo khilaafkii ugu cuslaa ka dhex qarxay, islamarkaana fiintu ay dhex miranayso maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Ciro ayaa xoguhu ay noo xaqiijiyeen inuu runta u sheegay Muuse Biixi, islamarkaana uu la wadaagay in khilaafka xisbiga Kulmiye oday qaran uu ka noqdo, halka sidoo kalena guddoomiye Maxamed Kaahin uu u sheegay in loo baahan yahay in talada uu ka qaybgeliyo madaxda iyo hoggaanka kale ee xisbiga Kulmiye. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro isku gacan saaray islamarkaana heshiisiiyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo in ka badan 50 sano saaxiib iyo rafiiq siyaasadeed ahaa, balse hadda khilaaf culus uu soo kala dhex galay ilaa heer ilaalada madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ay jirdileen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha Kulmiye xilli uu doonayay inuu gurigiisa tago. Dhexdhexaadintani uu madaxweyne Ciro u sameeyey labada saaxiib ee kala irdhoobay ayaa hadalhayn weyn ka abuurtay Somaliland, iyadoo dad badani ku dhaliileen arrintaasi, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen kuna tilmaameen odaytinimo. Muuse Biixi ayaa shuruuda ku xiray heshiiska, taasoo ahayd in shirweynaha xisbiga xilligiisa lagu qabto, balse Maxamed Kaahin ayaa isna diiday, waxaana madaxweyne Ciro toos ula saftay Maxamed Kaahin, isagoo sidaa xogta aynu ku helayno u sheegay Muuse Biixi in arrimaha xisbiga ay tahay tala u taalla guddoomiye Maxamed Kaahin. Sidoo kale xoguhu waxay noo xaqiijiyeen in Muuse Biixi ka gows adeygay inuu caddeeyo inuu yahay murashax madaxweyne oo damacaasi ku jiro, isagoo aan ka jawaabin kuna gaabsaday in go'aanku isaga u yaallo. Dhexdhexaadinta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa fududayn karta in uu baaqdo burburka laga cabsi qabay inuu ku yimaado xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye oo 7 bilood uun kasii maqan talada dalka, waxaana weli laba garab u kala fadhiya madaxdii xisbigaasi, halka taageerayaashuna ay u kala jabeen laba beelood oo kala ah Subayr Awal iyo Habar Jeclo. Si dhow ayaana loo eegayaa natiijada khilaafkan iyo halka uu ku dambeeyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowaan la wareegi doonaan deegaano iyo degmooyin hadda gacanta ugu jira argagixisada. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay ku jiraan diyaargarow iyo abaabul ballaaran oo lagu beegsanayo maleeshiyada Shabaab oo muddooyinkii dambe dib isku soo abaabushay. Toddobaadyada soo socda waxay shacabka Soomaaliyeed maqli doonaan war farxad leh oo ah in deegaano muhiima laga xoreeyo cadowga argagixisada sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sheegay Abuukar Maxamed. Sidoo kale waxa uu xusay in abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka uu si xoogan uga socdo gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda, halkaas oo weli meelaha qaar ay ka joogto argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu baaqday shacabka ku nool gobolada dalka inay gacan ka geystaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayso khawaarijta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.